Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idinkula wadaagna, gaar ahaan sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkay, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka caanka laga dambeeya Akshay Kumar ayaa isbitaal loola cararay kadib markii xaaladiisa xoogaa laga deeriyey. Kumar maalmo ka hor waxaa ku dhacay COVID-19, wuxuu karantiin ugu jira gurigiisa, laakiin haatan shabakad Times of India waxay qorisay Akshay Kumar inay qabato xumad daran, sidoo kale tan xaalkiisa loo bogi waayey, kadibna wuxuu dalbaday si deg deg in loo geeyo isbitaal. Haatan warbaahinta Hindi waxay qoraysaa Kumar xaalad ahaan inuu wanaagsan yahay, laakiin superstarkan caanka ah waxaa lagula taliyay dabcan in muddo ama maalmo kooban inuu ku jiro isbitaal oo uu karantiin ku galo, si dabcan qolyaha caafimaadka kaga warqabaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kiisas coronaviruska Hindiya aaday kaga soo darayaan, gaar ahaan gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay inta badan jilayaasha Bollywoodka ee degan yihiin. Sidaa darteed Khiladi Kumar haatan isbitaala la geeyey, xaaladiisana way soo kabanaysaa. Waxaana dhacay taageerayaasha baraha bulshada inay ugu soo duceeyaan. Akshay Kumar weli ma uusan ka hadlin xaaladiisa caafimaad. Waxaa ugu dambeysay markuu shaaca ka qaaday, daawadayaasha qiimaha badan, COVID-19 inuu ku dhacay Axadii, laakiin waxaa la rajeynayaa superstarka inuu ka hadli doono xaaladiisa caafimaad si uu dabcan walwal kaga saara taageerayaashiisa. Dhinaca kale dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa ka hakada duubista uu ku wada filimkiisa Ram Setu. Superstarkan jadwalkiisa dabcan wuu qaldami doonaa, maadaama dabcan shaqo fiican uu ka haya filimka Ram Setu, laakiin hadda Kumar waxaa kalsoon lagu qabaa 14-ka cisho nagu soo fool leh inuu kusoo kaban karo, inkastoo xoogaa xaaladiisa laga dirinayo marba haddii guriga laga waday oo isbitaal magaalada Mumbai ku yaal la geeyey. Dhinaca kale aan soo qaadana akhbaaraad kale COVID-19 la xiriiro. Wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan wuu farxay kadib markii baaritaankii lagu sameeyey wiilkan coronaviruska negative uu ka noqday. 14-ka cisho ugu dambeys Kartik Aaryan wuxuu karantiin ugu jira gurigiisa. Gebi ahaana waxaa ka hakatay shaqada uu ka wada filimkiisa weyne Bhool Bhulaiyaa oo ay la sameynayaan Kiara Advani iyo soo kale Tabu. Mashruucan xiisaha badan dabyaaqada sanadkan la daawan doonaa. Kartik Aaryan haatan wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay jawaabtii soo baxda ku aadan negative ina noqdo COVID-19." Wuxuu leeyahay haatan guriga waa ka bixi karaa, laakiin wuxuu ku booriyay qof kasta taxadir inuu sameeyo, maadaama coronaviruska Hindiya si waali ugu soo rogaal celiyay. Sidoo kaletana xidigan waxaa lagu wadaa dhowaan inuu ku laabto shaqada filimkiisa Bhool Bhulaiyaa si uu u dhammaystiray. Marka waxaan leenahay Kartik Aaryan soo laabasho wanaagsan, maadaama xidigan uu kasoo kabtay COVID-19. Haddii Kartik Aaryan uu kasoo kabtay coronaviruska, waxaan ka xunnay wiilka lagu magacaabo Vicky Kaushal, asigana COVID-19 ayaa haatan ku dhacay. Sida rasmiga official shaaca ka qaaday 24-ka saac ugu dambeysay, xidigan wuxuu ku biiraa liiska jilayaasha caanka ah ee coronavirus ku dhacay. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal waxaa ka hakaday duubista shaqada uu ku wadi lahaa filimkiisa lagu magacaabo Master Leela oo dhowaan shaqadiisa ay bilaabatay. Waxay ka dhigan tahay marka Vicky Kaushal asigana guriga ayuu galay si uu coronavirus kaga soo kabtay ama kaga guuleysto. Waxaa cajiib ee daawadayaasha qamadan la yaab leh filimka lagu magacaabo Master Leela hogaamiyaashiisa Vicky Kaushal iyo Bhumi Pednekar labada waxaa ku dhacay COVID-19, halka dabcan Kiara Advani ay caafimaad qabto. Sidaa darteed waxaa le filimkan gebi ahaanba waa la hakiyey. Mashruucan waxaa soo saaray kee Karan Johar, wuxuuna ka xun yahay saameynta COVID-19 oo laga guuleysan lahay, taasi oo keentay mashruucan haatan gebi ahaanba in la hakiyey. Marka Vicky Kaushal wuxuu ku biiray liiska jilayaasha coronaviruska ku dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo xaaladii adagtahay haddana waxaa mudan dabcan in loo sacabo tumo superstarka caanka laga dambeeya Ajay Devgan, kadib markii si rasmi shaaca kaga qaadan dhammaystiray jadwalka uu ku lahaa filimka lagu magacaaba Gangubai Kathiawadi. Mashruucan waxaa iskale Sanjay Leela Bhansali. Qorshaha wuxuu yahay 30-ka July ee sanadkan in la daawado. Waxaan wada ognahay filimkan duruufaha qabsadeen. Director Bhansali waxaa ku dhacay COVID-19, sidoo kale Alia Bhatt ayadana hogaamiyey ka filimkan isla corona taabtay. Mashruucan dabcan marar kala duwan hakad galay, laakiin Ajay Devgan waqtigiis ayuu filimkan u huray, haatan uu soo gabagabeeyey shaqada uu ku leeyahay. Devgan waxaa la sheegay mashruuca inuu ku leeyahay qadar 15 maalmood ilaa 20 maalmood jadwal ku lahay, wuxuuna ku leeyahay door caawin asigoo garab siin doona Alia Bhatt. Waxay u tahay markii labaad tan iyo sanadii 1999-ka uu la shaqeeyay director Sanjay Leela Bhansali, asigoo hore ugu sameeyey filimkii classiga hiitka weyn noqday Hum Jhul Ke Dil Ke Sanam oo Salman Khan, Aishwarya Rai Bachchan mashruucaas kasoo wada muuqdeen. Filimkaas classigaas ugu dambeysa Bhansali Ajay hadda waxay ka wada shaqeeyeen Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, laakiin Ajay uu garab siin doono. Waana filim xiiso badan oo 30-ka July ee sanadkan la daawan doono, haddii isbeddel uusan ku imaan waqtiga loo qabto daawashada mashruucan, maadaama haatan aflaan kala duwan ee baaqdeen. Bal markaana soo qaadano waa official, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Sooryavanshi gebi ahaanba waa la baajiyey kadib markii director Rohit Shetty uu la kulmay ismaamulka gobolka Maharashtra una xaqiijiyeen ilaa 30-ka bisha Abriil in tiyaatarada xirnaan doonaan, bulshadan aysan isku imaan karin. Saa darteed Sooryavanshi, filimkan weyn Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, Rohit Shetty director ka yahay, Katrina Kaif door muhiima ku leedahay, sidoo kaleetana Ajay Devgan, Ranveer Singh muuqaal marti ku leeyihiin, Karan Joharna producer ka yahay, mashruucan wuu baaqday oo 30-ka Abriil lama daawan doono, maadaama albaabada lasoo dhiftay tiyaatarada gobolka.
Maharashtra Hindi ugu muhiimsan. Dhammaan gobolada kale Hindiina waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la wada xiro ama dabcan 50% keliya la ogolaado dadka inay u daawashatay karaan. Saa darteed Sooryavanshi waa filim weyn oo miisaanad culus ximbaarsan. Saa darteed mashruucan waxaa ku filan oo keliya tiyaatarada 100% furan si uu 200 karoor usoo xareeya, kadibna uu noqdo hit dhamaystir. Marka Sooryavanshi caqabada way ka hari la'dahay. Horena waa idinkula wadaagna sheekooyinka xantiga ku aadan filimkan 30-ka Abriil inuusan soo bixi karin bishan dabyaaqadeeda, laakiin hadda waa official oo Rohit Shetty wuxuu le waxaan ka xumahay ballanka ayna ka qaaday kama soo bixi karno maadaama tiyaatarada la xiray. Mar allaale wuxuu le markii tiyaatarada dib loo furo waa balan ayuu ka dhawaajiyay Rohit Shetty in mashruucii Sooryavanshi keliya tiyaatarka laga daawan doono oo aan OTT-ga la saari doonin ama online ahaan loo daawan doonin. Bal markaana soo qaadano akhbaaraad kale jira daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qayb ka ah oo aan xusi karnaa filimada lagu kala magacaabo Love Story iyo Tag Jagdish, ayagana wadnahay farta ku hayaan. Labada mashaariic waxaa laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu. Love Story waa filim jecele, waxaa hogaamiyaalkee Naga Chaitanya Sai Pallavi. Qorshaha wuxuu yahay in la daawado 16-ka bishan Abriil, laakiin kiisas coronaviruska soo kordhayaan, waxaa macquula filimkan in la baajiyo. Sidoo kale filimka Tag Jagdish waxaa hogaamiyey kee Natural Star Nani, asigana waa filim action shactari isku jiro oo 23-ka bisha Abriil la daawan doono. Marka hadda cabsi weyn ayaa jirto, qolyaha filmadan iskale waxay cabsi ka qabaan tiyaatarada gebi ahaan albaabada laisugu dhufto, taasoo khasaaro ku noqon doonto. Sidoo kaletana aysan ogaan karin waqtiga xaaladda caadi ay noqon doonto. Si kastaba ahaato, Nani iyo Naga Chaitanya waxay rajo ka qabaan ismaamulka Telugu inay garab istaagi doonaan labadooda filim, loona ogolaan doono bishan in la daawado labadan filim. Daawadayaasha qanbad waa filim iska dhexdhexaaday oo waxaa ku filan oo keliya dhulweynaha Nizami Andhra Pradesh iyo Telangana reer Telugu meelaha ay degaan haddii laga daawado oo ay ganacsi wanaagsan ka sameeyaan way ku filantahay. Marka waxaa leeyahay wadnahee dabcan tiimka filimkan farta ku hayaan, maadaama ismaamulka Telangana iyo Nizam ay ku dhawaaqeen Andhra Pradesh in dabcan culayska ugu weyn oo jira ay tahay xitaa iskuulladan aan la aadi karin. Mar dhowna waxaa leeyahay dabcan shaleemooyinka waa la xiri doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, balse cabsi xoogan ay qabaan tiimka filimka Love Story iyo sidoo kale Tag Jagdish oo 2 toddobaad isku xigta la daawan doono. 16-ka Abriil waa Love Story, 23-ka Abriilna waa filimka lagu magacaabo Tag Jagdish. Intaasaa qodobkaas kaga gudbeynaa. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, ninkii SS Rajamouli ah wuu tillaabsaday. Warbixintii ugu dambeysay ee soo dabaca shabakada lagu magacaabo Koimoi waxaa lagu soo bandhigay inuu yahay directorka lacagaha ugu badan filimada ku sameeyo waqti xaadirkan la joogo sanadkan 2021. Waxaa lagu saleeyay kontraktiyada la galay. Rajamouli waxaa la ogaaday filimka Triple R inuu ku qaatay sameyntiisa 100 karoor. Kani waa director awood badan loo dhowaan karin, wuxuu magac ku yeeshay sumcad sameyntii Bahubali labadiisa qeybood ee aflaantii ka horeeyeen. Saa darteed haatan Rajamouli waa filim sameeyaal lacagaha ugu badan aflaanta ku sameey, xitaa atoorayaasha Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ayuu ka lacag badan yahay badankooda, maadaama filimka Triple R ku qaata 100 karoor oo horumarisa, waa lacag u dhimato 13.65 milyan oo doolarka Mareykanka. Directorka labaad ee kusoo xigo waa Rohit Shetty. Waxaa u dhexeeya farqi waali ah, sababtoo Rohit Shetty waxaa leeyahay filimkiisa haatan u diyaarsan Sooryavanshi wuxuu ku qaatay shaqada ahaan 30 karoor, waa lacag badan oo 4 milyan doolarka Mareykanka u dhigmato. Sidoo kaleeta dabcan filim sameeyaasha asiga hogaanka u hay, laakiin Rajamouli waxaa leeyahay another level uu joogaa, xitaa atoorayaasha asiga ka saameyn badan. Marka dabcan Rajamouli 100 karoor filimkiis ku qaatay filimka lagu magacaabay Triple R. Ninka kusoo xigay Rohit Shetty dabcan filimkii Sooryavanshi wuxuu ku qaatay 4 milyan. Directorka saddexaad ee lacagaha ugu badan filimada ku sameeya, asagana Koonfur Hindi u badan yahay, waa ninka lagu magacaabo AR Murugadoss oo filimkiisii ugu dambeeyay Darbar uu sameeyey Rajinikanth Soomari yaqaanan Jastole, Sunil Shetty oo laadar ka ahay, sidoo kaleeta Nayanthara iyo jalaal kale ay ku jireen. Filimkaas wuxuu ku qaatay AR Murugadoss lacag gaaraysa 16 karoor horumaris ah, waxay u dhigmataa 2.18 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaa isku mid ah Karan Johar iyo Rajkumar Hirani oo dabcan mashaariicda haatan ku sameeyaan sida diiwaan gashan min 15 karoor, waxay u dhigmataa lacagtan min 2 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku qaataan filim walbo oo ay sameynayaan. Dhinaca kale waxaa dabcan liiskan soo dhammaystiran Mani Ratnam, filim sameeyaha rugcadaaga caanka ah. Haatan wuxuu lacag fara badan ku qaatay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Waa filim weyn oo luqadaha kala duwan Tamil, Telugu, Afindi lagu daawanayo. Vikram iyo Karthi iyo Aishwarya Rai Bachchan iyo Jayam Ravi iyo jalaal kala duwan isugu keenay. Qaar ka mid ah tooriyaasha Koonfur Hindi ugu awooda badana kasoo muuqan doona. Filimkaasna wuxuu ku qaatay Mani Ratnam 10 karoor ayuu ku qaatay, lacag u dhigmato 1.36 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Rajamouli wuxuu noqday filim sameeyaha lacagaha ugu badan haatan fanka Hindiya ku sameeya dhammaan shirkadaha oo kala duwan, marba haddii filimka Triple R lagu siiyey 100 karoor sida haatan officialkii la ogaaday. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabanaynaa Ayushmann Khurrana, xidiga la wada jecel yahay, iyo xidigta caanka Rakul Preet Singh waxay bilaabeen isku diyaarinta filimkooda lagu magacaabo Dr G. Ayushmann Khurrana daruuf kasta oo jirta ma celin karto. Dhowaan wuxuu soo gabagabay mashaariicda kala.
Duwan uu gacanta ku haysta uu ka mid ah filimka lagu magacaabo Aneek iyo filimo kaleeto. Haddana wuxuu isku diyaarinayaa toddobaadkan inuu duubis ku bilaabo filimka lagu magacaabo Dr G oo uu ku jilay dhakhtar, sidoo kaleetana ay garab taagantahay Rakul Preet Singh, waxayna u tahay labadan jilaa markii ugu horeysay oo ay shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Kan waa filim shactiro iyo sidoo kale fariin waaqici isku jiro, loogu talagalay qoysaskii dhalinyarada, ka hadlaya arrimaha kollejka, dhibaatooyinka ay la kulmaan dhaqaatiirta. Sidaa darteed filimkan fariintiis waa waaqici, laakiin hab shactira loo dhigay. Ayushmann Khurrana baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawirka idiin muuqda, uu leeyahay waxaan bilownay akhrinta sheekada filimkan Dr G. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabyaaqada bishaan duubista mashruucan waa bilaabi doonaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka ugu dambeyntii Rakul Preet Singh iyo Ayushmann Khurrana filimkooda duubista ku bilaabi doona markay dhammeyn akhrinta iyo isku diyaarinta doorar kala duwan ee filimkan ku leeyihiin. Waxaana director ka ah dabcan gabadha lagu magacaabo Anubhav Kashyap. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadkan kusoo qaadana sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.